Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha Diseembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo shaacisay in nolosheeda ay halis ku jirto, iyadoo sheegtay in fariimahan jabaadyo ah oo la xiriira khudbadii maalmo ka hor ay ka jeedisay xeerka jinsiga ay soo gaarayaan. Hadda go'aankeeda muxuu yahay? Maxayse ku doodaysaa? Warbixin gaar oo ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dagaal culus oo dad badan lagu laayay oo ka dhacay duleedka deegaanka Nuurdugle. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ah hogaamiyihii kooxda Macawisley iyo saraakiil kale. Warbixin ku saabsan siduu dagaalkaas u dhacay, sida uu ku bilowday, cidda weerarka soo qaaday, dhimashada oo kor u dhaafaysa 15 ruux iyo dhaawacyadu intaas kasii badan, warkeena ayaad ku daawan doontaane. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay ka heshiiyeen khilaaf ka dhex taagnaa. Howlgalka ATMIS oo war ka soo saaray arrintii shalay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha oo ciidamada ATMIS ay baabuur jiirsiiyeen wiil dhalinyaro ah. Shabaabku waxay Muqdisho ku dileen mas-uul ka tirsana maamulka degmada Dayniile. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey baaritaanka kiiska weerarkii Hotel Villa Rose. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray go'aan saameynaya shaqalaha dowladda federaalka, iyo urur goboleedka IGAD oo caddeeyey oo mowqifkooda ku aadan cunaqabateynta hubka ee lagu kordhiyey Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Adiad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Sacdiyo Yaasiin ayaa shaacisay in halis ay ku jirto nolosheeda kadib hadalkii kasoo yaray gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo war cusub soo saartay ayaa shaaca ka qaaday inay dareemayso xaalad halis ah oo soo wajahday kadib hadalkii ay jeedisay. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay inay soo gaareen fariimo hanjabaadi ah oo la xiriira khudbaddii ay maalmo ka hor jeedisay, taasoo dhalisay muran xoogan ka gadaal markii ay ka hadashay xeerka jinsiga ay horey u diideen baarlamaanka 10aad ee dalka. Marwe Sacdiyo Yaasiin waxay intaasi ku dartay in hadalkeeda lasoo jarjaray islamarkaana si qaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodaya meelmarinta xeerka jinsiga oy haatan dood adag ka taagan tahay, ayna ka mid tahay xildhibaanadii horey u diiday meelmarinta sharcigan siday haatan ku doodayso. Waxaa kale oo ay sheegtay in keliya ay u ololeynayso waxay ugu yeertay sharaf dhowr si ay xuquuqdooda gaar ahaaneed u helaan dumarka, gaar ahaan kuwa loo geysto tacadiyada. Arrintan ayaa ka dhalatay xasaasiyadda xoogan, waxaana soo farageliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo ballanqaaday in baarlamaanka Soomaaliyeed aan la horkeeni doonin wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu si dhow ula socdo walaaca culimmada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imaanaya diinta, isagoo ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo kalsooni aad weyn. Si kastaba, dooda laga keenay xeerka jinsiga ayaa toddobaadkan ceerkaas kusii shareertay kadib hadalka ay jeedisay xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, kaasoo ay ka falceliyeen culimada Soomaaliyeed. Geesta kale, hogaamiyihii kooxda Macawiisley iyo saraakiil kale oo dagaal lagu dilay. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaas, kadib markii weerar ay ku qaadeen Shabaab. Weerarka waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ah iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday oo beegsaday tuulada Huurweyne oo qiyaastii 25 kilomitir kaliya u jirta deegaanka Nuur Dugle oo fariisin u ah ciidamada dowladda. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ilaa 15 qof, halkay ku dhaawacmeen tiro kaloo intaas kasii badan, siday noo sheegeen ilawareedyo ku sugnaa goobta dagaalka. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada huwanta, kuwaas ay ka mid yihiin taliya Cabdulaahi Caraayo Cumar oo ka tirsan saraakiishii horkacaysay howlgalkan iyo Sheekh Qaasim Cali Gaaba oo ahaa hogaamiyaha kooxda Macawisley ee deegaanka Nuur Dugle, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka.
Nuur Dugle waxa uu ka mid yahay deegaanadii u dambeeyey ee lagala wareegay Shabaab, waxaana maalmo ka hor booqasho ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobolada hadda uu ka socdo kacdoonka ka dhanka Shabaab, kaasoo deegaano badan looga qabsaday kooxdaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegaya in ujeedkooda uu yahay inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo oo saldhigga ugu weyn ee Shabaab. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka dhexeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta heshiis rasmiya waxay ka gaareen khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyay, gaar ahaan dhanka maamulka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kaasoo sababay in dowlad goboleedyadu ay xiriirka u jaraan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer federaal. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada ayaa soo saaray ilaa 9 qodob ay ku heshiiyeen kadib wadahadallo gaar ah oo ay labada dhinac ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa isku raacay in sharciyada la soo saarayo iyo siyaasadaha ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay gacanta ku haysan laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac ku heshiiyeen in la qaybsado mashaariicda isgaarsiinta si meesha looga saaro in dowladda dhexe keliya ay isku koobto mashaariicda la helo, iyadoo si gaara oo diiradda loo saaray sidii mashruuca isdhexgalka isgaarsiinta casriga ee gobolka Geeska Afrika looga wada faa'iideysan lahaa waddanka oo dhan. Qodobada laysku raacay waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadu ay wax ka helaan tababarada shaqalaha ee lagu qabto gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasaaradaha isgaarsiinta ee maamul goboleedyada ayaa sidoo kale dowladda dhexe ka dalbaday in wax kabedel lagu sameeyo tabashada qodobka 10aad ee xeerka isgaarsiinta ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya oo wax kabedelkiisa loo mara sharciga. Ugu dambeyn, labada dhinac waxay isku raaceen in la joogteeyo kulamada, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hay-adaha isgaarsiinta. Dhanka kale, baarlamaanka ayaa soo farageliyey baaritaanka kiiska weerarkii Hotel Villa Rose. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka Villa Rose oo ku yaala gudaha xayndaabka Madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dhacay hotelkaas aysan ka aamusi doonin ka baarlamaan ahaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa hay-adaha amniga ugu goodiyey in sidan aan looga aamusi doonin wixii dhacay, islamarkaana ay imaan doonto maalmaha soo socda in hogaanka hay-adaha amniga looga yeero kulamada baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dhacay bannaanka madaxtooyada aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, waxaanuu dalbaday in sharciga la horgeeyo oo dadkii mas-uulka ka ahaa amniga aagaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu intaas ku daray in guddiga amniga ee baarlamaanka uu kulan degdega ka yeelanaya arrintaas si loola xisaabtamo hay-adaha ammaanka. Xog gaar ah oo aan ka helnay dabagalka qaraxii iyo weerarkii Hotel Villa Rose waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray hogaanka hay-adaha ammaanka, islamarkaana uu ka dalbaday warbixin dhammaystiran iyo tallaabooyin degdeg ah oo looga jawaabaya wixii dhacay, sida xilka qaadis. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay askar iyo saraakiil ku qornaa baraha kontarool ee loo maleynayo inay kasoo gudbeen raggii weerarka fuliyey. Dhanka kalena, Shabaab waxay Muqdisho ku dileen mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Daynile. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo Shabaab ay ka geysteen gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dilka ay fuliyeen saddex nin oo ku hubeysnaa bistoolado ayaa waxaa loo geystay marxuum Cumar Khaliifa Xasan oo ahaa madaxii samafalka barakacyaasha ee maamulka degmada Daynile. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilay Cumar uu kasoo laabtay kormeer uu ku tagay xeryaha barakacyaasha ee ku yaala halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in kooxda dilka fulisay ay horay usii kaxaysatay gaariga uu lahaa marxuumka, kadibna ay baxsatay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaasoo meydka marxuumka oo halkaas ka soo qaaday, kadibna sameeyey howlgallo kooban. Dhanka kale, ma jiro waxaa hadalo ka soo baxay maamulka degmada Daynile oo ku aadan dhacdaasi, gaar ahaan dilka loo geystay Cumar Khaliif Xasan oo ahaa madaxii samafalka barakacyaasha ee degmadaas. Dhanka kale, golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan saameynaya shaqaalaha dowladda federaalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kulanka waxay inta badan goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda jaangooynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda. Xeerkan ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, taasoo maanta golaha hor keentay. Sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray shirka golaha wasiirada, waxa uu xeerkan caawinayaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo sidoo kale asteynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka. Meelmarinta xeerkan ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku salaysnaa keliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku salaysan baahiyada shaqo kasta oo dowladeed, kuwaas ay ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti. Siyaasadda maanta la meelmariyey ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku salaysan keliya heer waxbarasho, balse aanan loo eegin heerarka kala duwan ee mas-uuliyadaha shaqooyinka kala duwan ee la qabanayo. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee maanta ansixiyey siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Biixi ayaa bogaadin u diray dhammaan dhinacyadii ka shaqeeyay diyaarinta iyo ansixinta siyaasaddan oo uu ku tilmaamay in muhiimad ay u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Docda kale, ATMIS war ayay ka soo saartay dhacdadii ay ka geysatay ceelasha biyaha. Taliska guud ee ciidamada howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa ka hadlay dhacdo Arbacadii shalay ka dhacday deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho, kadib markii ciidamadeedu ay baabuur jiirsiiyeen wiil dhalinyar ahaa. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Faarax Fiidow ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray shilkaasi. Qoraal ka soo baxay ATMIS waxaa lagu xaqiijiyey jiritaanka dhacdadan, waxaana sheegtay in wiilka dhallinyarada ah ee geeriyooday uu dhex maray laba gaari oo nuuca gaashaaman ah, kadibna ay jiireen xilli ay ku socdeen si xowliya. ATMIS waxay intaas ku dartay in dadka deegaanka ay sameeyeen kacdoon, islamarkaana ay hor istaageen kolonyada, balse markii dambe lagu guulaystay in la qaboojiyey xiisadda kadib wadahadal dhex maray ATMIS iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxay ATMIS tacsi u dirtay ehelada marxuumka, iyadoo sheegtay in haatan ay wado baaritaan dheeraad oo ku aadan falkaasi. Inta badan ciidamada ka socda Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala duwan waxay u geystaan dadka shacabka. Ugu dambeynna, IGAD waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa warbixin cusub ka soo saaray cunaqabateynta hubka ay golaha ammaanka kusii kordhiyeen Soomaaliya, waxaana ururku uu caddeeyey mowqifkiisa kadib shir ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka IGAD oo shirkan isugu yimid ayaa marka hore aqbalay dalab uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Huruuse, dalabkaas oo ahaa in Soomaaliya lagu garab istaago qorshaha ay ku doonayso in looga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in cunaqabateynta hubkay caqabad ku tahay qorshaha dowladda federaalka ee ah in la helo nabadgelyo xasiloon, waxaanuu ka codsaday in IGAD garab istaag buuxa ay Soomaaliya ku siiso qorshaha golaha ammaanka ay mar kale kaga codsanayso in looga qaado cunaqabateynta hubka. Wadamada ku jira IGAD ayaa ballanqaaday inay taageerayaan xukuumadda Muqdisho si ay ugu guulaysato dalabkeeda la xiriira in laga qaado cunaqabateynta hubka ee haatan saaran. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda IGAD ayaa isla qaatay codsi kale oo dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay oo ahaa in mashaariicda horumarinta iyo fursadaha hogaaminta iyo shaqooyinka ururka IGAD si cadaalada loogu qaybsado. Soomaaliya oo ka mid ah dalalkii aasaasay ururkan ayaan helin saamiga iyo xaqa u lahayd ee xagga mashaariicda iyo hogaanka ururka labadaba, siday shaacisay dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab oo inta badan laga saaray deegaanadii horey ay ugu sugnaayeen, inkastoo weli howlgalka uu socdo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.